Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Aadaa u mahadsantihiin dhammaan asxaabta cusub iyo asxaabteena hore noola joogtayba. Waxaa tihiin walaalaheena aan jecelnahay, familkaygaa kamid tihiin. Soo dhadhawaada, bahalka yarkaa guduudkaa dhacdhac noogu siiya. Share-tuna waxay noo tahay dhiirigelin, sidoo kale like-ta hanaga bakaylinina ee dhac noogu siiya. Aada u mahadsantihiin. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso aada iyo aad aniga gaar ahaan ii taabatay. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo markaas familkeeda la nool. Kadib wiil ayay waxay iska barteen baraha bulshada. Markay wiilkii iska barteen, wiilku markaa wuxuu joogay Yurub, ayaduna waxay joogtay dalkeenii hooyo. Kadib wuxuu kasoo doontay familkeeda. Familkii markuu kasoo doontay, si aada iyo aada u qurxo badan oo gabar loo soo doonan jiray ama sooryo looga bixin jiray ayuu wiilkii soo maray. Gabadhii wuu soo doontay, wuxuu ka bixiyey sooriyo, lacag fiican buu hooyadeed iyo aabaheed usoo diray. Maasha Allah, waa lagu meheriyey. Aada iyo aad meher aada u qurux badan ayaa u dhacay. Markii wiilkii uu gabadhii lagu meheriyey, markaas wuxuu iisoo diri jiray tiri biil aada iyo aada u wanaagsan. Waxaana la noolaabay tiri hooyaday iyo aabahay. Markaa familkii aan ku dhex jiray, dee familkaygii ayaan weli ku dhex jiraa oo gaar kama noqon. Marmar anoon ogeyn buu iga farxin jiray, lacagtaas dahab ku gado buu idhihi jiray. Wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, bay dhahday, "Macaanay, waxaan rabaa in aan ku wado oo aan dacwadii kuu xareeyo, intaa dacwadii kuu socotana in aan kugu imaado Etoobiya." Okay, aad ayaan u farxay, bay tiri. Markii aan farxay, wuxuuna igu ii raaciyey, "Hooyo iyo aabbana waan u sheegayaa, waan soo wacayaa, waxba adiga ha u sheegin wakaas. Laakiin markii ugu horreysaa waxaan isiri xaajiyadaada u sheeg go-aankii aada soo gaadhay." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, bay tiri. Aabbuu soo wacay, lacag buu usoo diray. Wuxuu yidhi, "Aabe, gabadhii waxaan rabaa inaan wato, lacagtaasaan soo diri doonaa, gabadha qur-aan hala saaro, halana soo ambabixiyo oo hala soo diro." Maasha Allah, waa nin reerku ku faraxsan yihiin, aniguna aan ku faraxsanahay 100%. Kadib waxay tiri, meesha baa maasha Allah qur-aan laygu soo saaray, laysoo ambabixiyey, anoo aada iyo aada u qurux badan ayaan kasoo tegay, bay tiri, Soomaaliya. Markaan Soomaaliya kasoo tegay, waxaan imid Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Wuxuu iisii diyaariyey guri meel aan ku dego. Markasta jidka waa layla socday, wiil iyo gabar ayaa ihagayay, bay tiri. Ay markaas maasha Allah meel kastoo aan taaganahay iga warhayay oo ninka darawalka la hadlayay. Inaan markaas waxaan ahaa gabar weligeed aan guriga hooyadeed iyo aabaheed kasoo bixin, oo markaas ayaa kow ii ahayd in guriga hooyaday aan kasoo baxo. Si kastay ahaataba, waxay tiri, waan imid Addis Ababa, guri qurux badan baa lii diyaariyey, qol iyo fadhigiisii iyo musqushiisa, alaab yaro dee hay ah oo dhaladii ii dhex taala kal iyo laaba ayaan, waxay tiri, u imid. Markii aan u imid, saa-id ayaan u farxay. Ma filaneyn. Asaguna meel waa kuu diyaariyay waa yidhi, laakiin iima sii faahfaahin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, riyadii aan ku riyoonayay markasta Ilaahay waa ii suurtageliyey ayaan dhahaabay tiri niyadeyda. Salaad aada u badan baan tukadaa, alxamdulilah ayaan markasta dhahaabay tiri. Xaajigaygii markii aan bil joogay wuxuu igu dhahay, "Macaaney, waxaan rabaa inaan imaado, waan soo baxayaa, sidaas u ogow." Waxay dhahday wuu soo baxay, wuu ii yimid. Alxamdulilah, muddo 2 bilood ah ayuu ila noolaa. Labadii bilood markii ay dhammaatay, anigii asagii oo isku ooyeyna oo isku faraxsan oo midkaya uusan rabin inuu kan kale ka tago ayuu dhoofay, bay tiri, oo gadaal u noqday. Labadii bilood baa Ilaahay wuxuu igu siiyey wiilkayga weyn ayaan ururkiisa qaaday, bay dhahday. Kadib wiilkii wuu baxay. Odagaygii markuu baxay, bay dhahday, wadankii uu ka yimid buu aaday. Aniga meeshii baan ku walaacay, meeshii ayaan ku noolaa, nolol aada iyo aada u qurux badan baan ku noolaa, bay tiri. Muddo kadib waan dhalay.
Waxaan dhalay wiil. Sanad iyo bar kadib waxaa noo soo baxday fiisadii oo baasaboorradii ayaa nala siiyey, waa nala ogolaaday. Farxad farxad lagu sii daray. Alxamdulilah, alxamdulilah, anigoo leh ayaan ka dhoofay Addis Ababa. Waxaan tegay meeshii uu ninkaygu ku noolaa, waa Yurub. Airboorkii buu igu soo dhaweeyey, ubaxyo gadguduudan kadib, farxad kadib, guri qurux badan baa u tegay oo dee kii aan ku noolaa 1000 jeer ka qurux badan, nolol wanaagsan, qalbi saafiya, farxad iyo rayn rayn ayaan ugu tegay, bay dhahday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidaan ugu hayay, uur labaad baan yeeshay, waan dhalay. Uurkii labaad markii aan dhalay, gabadhi waxay dhahday subax subxaa kamida ayaan baxay in caruurta inta aan daagiska sii geeyey, aan waxoodii u diyaariyey, xaajigayga uu shaqada aaday, anigana markaas aan iskuulkaygii aaday. Waxay tiri baraf aada u badan baa da-aya. Barafka qayb markuu da-ayo, barafkii horuu qariyaayo, meelo waxaa jira ah shamiito noqda. Dhowr jeer ayaa anba ku siibta, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxba iigama dhigin. Gabadhi waxay tiri markaan iskuulkii aaday ayaa waxaa dhacday in aan siibtay. Markii aan siibtay waan dhacay, bay dhahay. Markii aan dhacay, baraf soo taagnaa ayaa waxay tiri dhabarka iga galay. Meeshaas dhabarka kala barka ah baa waxaa iiga dhacay, bay tiri, barafkii adkaa. Markuu iiga dhacay dhabarkii aad buu ii xanuunay. Waan istaagay aniga oo dareemaya xanuun aad iyo aad u tiro badan. Iskuulkii baan tegay, bay dhahday. Iskuulkii markaan tegay, macalimadeydii baan u sheegay, waan siibtay, waxaanay xanuunayaa dhabarka, aad buu ii xanuunayaa, marka ma fadhin karo, waxaan rabaa in aad fasaxaysisid. Macalimadii way fasaxday. Gurigaygii baan tegay. Haddaan gurigii tegay, waxay dhahday waxaan cunay xanuun baabi'iye, xanuunkii waa iga baabi'i waaye. Marka waxay dhahday xanuun baabiyihii markii aan laqay wuu iga baabi'i waaye xanuunkii, oo xanuunkii wuuba igu sii kordhayaa. Marka waxaan dareemay in jug weyn ay i gaartay. Waxaan damcay inaan ciyaalka doono, ciyaalkii waan awoodi waayay in aan doono oo aan dhaqaaqo. Xaajigii baan la hadlay, waxaan ku idhi, xaaji, waan xanuunsanahay maantay, markaan saaka baxay oo iskuulka aan aaday ayaan siibtay. Marka waxaa hadda dareemayaa tillaabada in ay dhibayso, xataa guriga dhexdiisa aanan ka shaqayn karin, dhabarka aada ii xanuunaya. Marka carruurta yararka ahaa doon oo soo mar, lasii hadal daagiska xilligaa shaqada kasoo baxaysay, u sheeg in aniguna aan xanuunsanahay, sidaas ciyaalka uga soo. Waxay tiri gabadhii waan sii xanuunsaday, xanuunkii waa igu sii batay, waa igu sii batay, waa igu sii batay. Anigii xaajigayga go-aan waxaan gaarnay in uu dhakhtarka markaa igeeyo. Gaarigu igu qaaday, dhakhtarku igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey, dhakhtarkii wuxuu isaaray raajo. Wuxuu yidhi gabadhan dhabarka ayaa wax ka gaareen, neerfaana wax noqday. Marka muddada noocaasa kaniiniyaal bay soo siiyey, laba irbadoodna waa igu soo dhuftay. Muddada noocaasa hadday kasoo horreyn weydo, waxaan sameyneynaa qalliin. Aada ayaan u naxay, bay tiri. Gurigaygii baan kusoo noqday, dawadii baan isticmaalay, kaniiniyaashii markaa laysoo siiyey. Xanuunkii waxaaban sii dareemayaaba in lugaha aada moodid in tabartu ay kasoo dhammaanayso. Xaajigaygaan u sheegay, xaaji, waxaan dareemayaa lugahayga tabartu in ay aayar aayar uga siimayaan, marka ma garanayo wax iga qaldan. Kaniinkiina waa cunayaa, irbadihiina horaaba la igu soo dhufta, labadii irbadood. Si kastay ahaataba dawadii way ii dhammaatay. Dhakhtarkii buu xaajiga igu celiyey. Wuxuu yidhi gabadhii sida tan ayay dareemaysaa wakaas. Mar labaad baa raaji laygu celiyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay haddii aan qalliin gabadhan lagu suubin, waxay noqon doontaa in ay xubnaheeda qayb kamida ay shaqayn waayaan. Waan ooyey, bay dhahday, aada iyo aada ayaan u naxay. Haddana niyaddan waxaan iska idhi wax kasto Ilaahay kugu keeno, qadarta Alle, markasta waxaa qurux badan in aada dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay wuxuu kugu keeno in aad u samirtid waa muhiim. Si kastay ahaataba, hooyaan u sheegay tiri iyo aabba. Intii hore hooyo iyo aabba waa ka qarinaya, oo waxaan ka baqay in ay hooyo sokor maadaama ay qabto, in inta sokorta ay ku kacdo hooyo dhaawac gaaro. Dantu inaan aamuso waan adkaysan waayo naftayda in aan hooyo ka qariyo intaa ka badan. Hooyaan wacay, waa u sheegay, waxaan ku iri: "Hooyo, waan siibtay, haddana muddada intaa la eg baan xanuunsanaa, idiima soo sheegin, laakiin xanuun hooyo saa usii weyn ma qabo, waa fiicanaha, alxamdulilah. Laakiin hooyo, maalinta noocaasa waxaan geli doonaa qalliin ee hooyo lacag inta u diray dhahday, iisoo alibari, iisoo ducee, qur-aan hooyo iisoo akhri." Si kastay ahaataba, gabadhii qalliin ayaa lagu suubiyey. Qalliinkii markii lagu suubiyey, waa lagu guuleysan waaye qalliinkii. Gabadhii waxay noqotay curyaan oo qaarka dambe wuu ka shaqeyn weysa. Gabadhii waxay noqotay curyaan, qaarka dambena wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Waxay dhahday: "Waa laysoo qaaday, gurigaygaa la keenay. Markii dhakhtarkii uu wax iga qaban waayey, waxaa laysoo saaray wheelchair ama kuraasta curyaamada lagu qaado." Markaan muddo dhowr sanaa sidaa ahaa, xaajigayga uu igu shaqeeyo, gabar kale oo shaqaalaa la ii qabto, gabadhaa laftigeeda ay isaacido igu shaqeyso, sidii aniga oo ku qanacsan qadarta Ilaahay, ninkayga uu ku qanacsan yahay asaguna qadarta Ilaahay, aan sidii family qurux badan u nahay oo markasta qur-aan lay saaro, asaga laftigiisa uu jacaylkuu markaa ii qabay, maasha Allah, sina aana uga dareemin wax isbedela quruxdii iyo sharaftii aan ku nooleen. Waxaa dhacday dhowr sano markii aan qaabkaas aan ku nooleen, sidii ninkaygu ii ahaa, caruurteennii aan sidii ku haysanay, ayaa waxaa dhacday in aan ka dareemay xaajigayga isbedel. Siduu ii ahaan jiray uusan ii ahayn. Awal cidna iguma haleyn jirin, hadday cunto sii noqoto, hadday noqoto dawada sida loo siinay la ii siinayo, dawada sida la ii siinayo, cuntada sida la ii siinayo, maxay ay ta dhar bedelista. Gabadha iguma aamino, asaga un in uu hubsado qaabka aan ahay mahay. Gabadha iguma haleynin, qofna iguma aamino. Sidaas asagoo ah ayaa waxaan ka dareemay ninkii inuu isbedelay, uusan i kala jecleen cuntadii uu isiin jiray, dawaduu isiin jiray, uusan i kontaroolayn, aniga naftayda uusan wax badan iga weydiinayn. Awal xataa waxaa dhici jirtay timaha aan xataa ay gabadhu ii shalaynayso iguma aamini jirin, asagaa ii shalayn jiray. Si kastay ahaataba, maalintii dambe waxaan ku idhi: "Xaaji, maxaa dhacay? Sidaadii horema tiide, maxaa kugu dhacay? Maxaa aniga iska kay bedelay?" Qaylo aana weligeyba ku arag ayuu igu qayliya dhahay. Si kastay ahaataba, caruurta yaryarkaa asagaa soo qaadi jiray, asagaa guriga keeni jiray, asagaa iskuulka geen jiray, maadaama anigii Ilaahay sidaan ii dooray oo qadartaan igu dhacday. Ciyaalka yararkaa xataa ma danaynayo. Caruurta yararkahayd marka xilligii uu keeni jiray wuu ka daahayaa, wuu ka dibdhacayaa, ma danaynaya caruurta dharkoodii, ma kontaroolayo. Ilaa iskuulka xataa cidiyaha ciyaalka waa laga fiirinaya. Caruurta cidiyihii waa ku baxeen, waa ku dheerdheeraadeen, dharkii oo wasaqaysan bay la tegayaan. Caruurtii macalimiinta waxay ka dareemeen dayac aada u tiro badan. Macalimiintii baa isoo wacday aniga, waxay dhaheen: "Maxaa caruurta yararkaa ku dhacay? Caruurta yararkaa waxaa ka muuqda dayac, ma ku og tahay sidaan?" Wayna ogyihiin macalimiintu in aanu xanuunsanahayo amarkaas uu igu dhacay. "Maya," baan ku iri, bay tiri. Ayagoo qurux badan bay iga soo baxaan, mindhaa ciyaalku dharka meelahaas iskaga wasaqayaan, waa ciyaal, waa dareemi kartaa cidiyahana. Maxaa adu macalimiintii way ila doodeen, bay tiri. Si kastay ahaataba, xaajigaygii markuu yimid baa waxaan ku iri: "Macalimiintii oo maanta isoo wacay, caruurta yararka ahaydna saasaa lagu yiri." Habaar caruurta yararka ahayd buuba habaar ula jeesta. Kuwaasaan nacay, Allahana dhaafiyo, waay dhibeen, gurigaanaan nacay. Ilan ninku waaba nin meel u caddahay, nin meel u caddahay meel ka madow. Maalintii dambe ayaa waxaa isoo wacay kuwa caruurta qaata. Waxay igu dhaheen: "Caruurta yararka ahayd annakaa qaadanay, annakaana hayna, sidaas uu ogow, ha ka welwelin, Sida u xanaaneyn jirtay ayaan u xanaaneynaa. Dayac badan baan ku aragnay, macalimiintaana na soo wacday, sidaas ogow. Waan ooyey bay tiri, aad iyo aad baan u ooyey. Caruurtii markii la qaata bay tiri oo la iisoo sheegay, ayaan wacay ninkii. Waxaan ku idhi, xaaji, caruurtii yarkayd waa la qaatay, waxaana qaadatay ciddii qaadan jirta caruurta. Mar horaa la iisoo sheegay buu yiri carruurta yarkaa in la qaatay, macalimiintii baa iisoo sheegtay. Dee wakaas dee anugu maxaan ka qaban karaa haddii carruurtii la qaatay? Meelay jiraanna ma aqaanin. Dee haddii Ilaahay noo u qoray, Ilaahay waa noo soo celinaya. Haddii Ilaahay noo qorina, dee inaan samirno. Dee maanta dhibaatada ku jirtid baa ku samreynaa, in asimirtid baa lagaaga baahan yahay. Adaa hadeer problem ku haysta, adaa dhibaato ku haysata, adigaa xanuunsan, problem kaliya dhibaato kale ha isgelin. Waxay ii sheegeen ciddii in wiilka yarkaa uusan wax oomatii dhedhemin, habeen iyo maalinta ay hayaan uu iska ooyayo. Markaas waxay tiri, marka wiilkaygu sidaas sameeyey, go-aan waxay ku gaareen in ay ii yimaadaan bal oo bal waxa guriga ka jira ay ogaadaan ciddaan. Si kastay ahaataba, waxay tiri, iyadoo naagti shaqaalaha ahayd markaa dhowr saacay iga sii maqan tahay oo keligay aan guriga joogo, oo sariirtii aan markaas ramuuday leedahay sariirtu, sariirtii soo toosistay bay tiri, oo qaabkaas camal ugu jiifa bay guriga soo gargaraaceen. Ma istaagi kara dee, ani kama furi karo. Cabaar markay gargaraaceen way dareemeen in aysan qof markaa ila joogin guriga. Way iska soo fureen, way soo galeen. Markay soo galeen, aniga oo ooyayo oo ilin ay indhahayga qoysay, weliba maradii intaa aan qabay bay tiri way qoyday. Si kastay ahaataba way ila hadleen, waxay ila yeesheen wada hadal: maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa ku haya? Anigu marka ninkayga wax problem ma dhihi mayo, saas weye, saas weye, waxba asaga ma raba in aan dhibaato badan aan u geysto, laakiin mar walba hadalkayga wuxuu ku koobayaa in aan caruurtaydii rabo. Waa nin magaaladu iska aadaa, waxay ahayd marmar wuu naga soo daahaa, laakiin nama dilo, waxna naguma sameeyo. Laakiin waxaan u ooyayo, aan u murugoonayo waa caruurtaydii ayaan ku iri bay dhahday gabadha. Gabadha waxay tiri, markay ii yimaadeen oo waraysigii iga qaadeen, ay arkeen dee nolosha aan ku noolahay iyo intaas ay ila fadhiyaan, waxay tiri muddo hal saac iyo bara bay ila joogeen oo ila sheekaysanayaan. Halkaa saac iyo barka ileen maba ogayo, waxay fiirinayaan in uu ninkii yimaadiy in kale uu isoo waco, ila soo hadlo. Ninkiina ilama soo hadlin, mana iman. Hal saac iyo bar markay ila joogeen bay tiri ayay go-aan gaareen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa in aan ku qaadno oo ku kaxayno, gurigan kuguma aaminayno. Lacag baan kugu bixinaa, anagu dhaqaalaan kugu bixinaa, ninkaaga lacag baan siinaa, naagtaan kuu shaqeysa lacag baan siinaa. Marka hadda waxaan aragnaa dayac inuu kaa muuqdo. Marka si kastay ahaataba kuguma hadlayn karno, qof kuguma hadlaynayno. Annaka meeshaan rabno ayaan ku geynaynaa, annakaana gacanta kugu haynayna. Waa lay qaaday, waxaa lay geeyey meel. Markii lay qaaday oo meeshii lay geeyey, waxay dhahday shaqaale aada u fiican baa gacanta la ii geliyey. Weliba dadkii i qaaday dhahday iyagu igama maarna oo mar kasta waa i yimaadaan oo waa kormeer. Maalin Ilaahay keenana caruurta yarkaa galabkii markay iskuulka ka yimaadaan waa la ii keenaa. Hal saac ilaa 2 saac bay ila joogaan, way ila farxaan, halkaasay iigu yimaadaan. Kadib 7 beri markaan joogay, ilaa wiilkayga yarka ahaabaaba la aaminsan layahay oo wuxuu ku hayaa mar kastoo layga wadayana wuu ooyayaa, ka tegi maya hooyaday. Go-aan waxay kusoo gaareen marka 7 beri markaa meesha ku jiray in anigii ubadkayga hal meel layskugu kaayageeyo oo ayagu ay gacanta nagu qabtaan. Niyadna uma haya dee, niyadaydiina way jabtayoo ninkaygii ma doodi karo, ma dhihi karaa lii casho. Waxaan ogaaday ninkii in uu naa guursado, iga danaystay oo meel cidla iiga dhaqaaqay oo xanuunka igu nacay. Alxamdulilah bay tiri, anigii ubadkaygii waa nala qaaday, saddex qol baa nala geeyey bay dhahday, shaqaalaa naloo qabtay. Alxamdulilah, waxaan haysanaa shaqaale noo jajaban, waxaan ku noolahay bay tiri. Niyadaydu marna sideedii ma noqonaysaa. Maanta haddaan heli karo oo aan awoodo, waxaan dhihi lahaa hooyaday iyo aabbahay hala ii geeyo ama hala ii keeno. Ninkiina meel cidlaabu nooga dhaqaaqay, naag ayuu guursaday. Waxaan hadda maqlay in ay naagtii uur u leedahay. Anigii ubadkaygiina gaaladii baa gacanta nagu haysa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in sida aan ku jiro Ilaahay si iigu bedelo.
Waxaana dareemayaa hadda dawaan qaataa, nadaafad fiican baan helay, si wanaagsan baa u noolahay, in aan xoogaa soo roonaanayo oo lugta midigtaa waxaan hadda ka dareemayaa dhaqdhaqaaq. Asxaabteena waxaan leeyahay marka gabadha walaasheena qisadaas waxay noogu soo gudbisay in aan u duceyno in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay waa awoodaa sideedii Ilaahay ugu soo cesho, ay lugaheeda ku istaagto. Usii sheergareeya una soo duceeya. Waa gabar Soomaaliyeed oo odageedii meel cidla uga dhaqaaqay. Bugto iyo baahi badan baa maqli jiray, waa laysku nacaa. Ilaahayna ubadkeedii hadda baari buu uga dhigay. Wiilkeeda weyn waxay tiri qof iguma haleeyo, aad ayuu ii jecel yahay, maasha Allah. Booska aabihiis waxaan rajeynayaa in uu ii galo wiilkaygu. Gabadhu weli waxay kusoo celcelinaysaa nin bila aadan, nin bila aadan, laakiin raggu walaalay isku mid maahan. Ilaahayna shanta farood isku mid kama dhigin oo Ilaahay baaba kala dheerdheereeyey oo kala gaabiyey. Bili aadankuna waa sidaas oo kale. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryanaa si gaara ani adiga iskula hadalnay, waxyaala aan bulshada usoo bandhigi karin ayaad ii sheegtay. Marka waxaan ku dhihi lahaa qalbiga Ilaahay ku dejiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolo kulanta.